Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo samaysto akoon Microsoft ah, kaas oo loo yaqaano Outlook ama Hotmail. Haddaba haddii aad aqoon Outlook ama Hotmail, waa adeeg email ah oo ay bixiso shirkadda Microsoft, kaas oo la mid ah adeega email ay bixiso shirkadda Google. Markii aad samaysato akoon Microsoft ah ama Outlook, waxaad si sahlan u akhrin kartaa dukumentiyada lagu diyaarshay apps-ka shirkadda Microsoft sida Word, PowerPoint, Excel iyo kuwa la midka. Waxaadna ka badbaadi doontaa apps-ka aan saxda ahayn ee aad moobilka ku shubato, kuwaas oo leh xayeysiin badan, islamarkaana moobilkaaga qalqal ku ridi kara. Haddaba muuqaalkan ayaan ku baran doonaa app-ka saxda ee shirkadda Microsoft, adigoona ku xiran doona akoonkaaga Microsoftiga ah. Sidaas ayaadna sheekooyinkii dukumentiyada ku akhrisan doontaa, weliba si nadiif ah. Balse intaanan bilaabin muuqaalka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy si aysan kuu dhaafin muuqaalada iyo casharada xiisaha badan ee halkan aan ku soo gudbino. Haddana aan bilowno muuqaalka. Wahagaag saaxiibayaal, si aad ula soo degtid applicationka shirkadda Microsoft, waxaad tegaydaa Google Play Store-ka. Haddii aad isticmaalayso iPhone, waxaad tegaydaa App Store. Kadib qaybta searchingka waxaad ku qoraysaa Microsoft 365. Markaad ku qorto kadib waxaad leedahay search. Waxaa kuu soo baxaya applicationkan hoose ku qoran tahay Microsoft 365 Copilot. Haddani wuu igu jiraa. Kadib halkaa waa iskaga soo laabanaysaa markuu adiga kuu dego. Waxaadna ka dhex raadi doontaa moobilkaaga. Hadda aniga halkan igu yaallaa, waxaana ku qoran M365 Copilot oo laga wado Microsoft 365 Copilot. Kadib waa soo furi doonaa applicationka. Aniga sidaan iigu soo furmay oo hore ayaan akoon ugu lahaa, balse adiga wuxuu kugu soo furmi doonaa weji kale, isagoona ku dhihi doona isdiiwaangeli ama soo kacsa akoonkaaga hore. Balse si aan u samaysano akoon cusub, waxaan ku dhufanaynaa saddexdaas line ee sare. Hadda aniga waxaa ii samaysan akoon hore. Akoonkan korkiisa ayaan saas u taabanayaa. Kadib waxaan dooranayaa halkaas ay ku qoran tahay add account. Add account markaan taabto, waxaa soo baxayda halkan, wuxuuna leeyahay create your Microsoft account, abuur akoon Microsoft ah. Halkan hoose waxaad jeedaa meel ku qoran tahay new email. Haddaba halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga. Tusaale, haddani waxaan gelinayaa tijaabo, maadaama aan samaynayno email tijaabo ah. Haddaba markii la samaynayo email Hotmail ah ama Outlook ah, xoogaa waxa laga yaaba inuu kaa daba wareego. Marka suusa kaga daba wareegin, waxaan ku darsayadaa lambaro, ugu yaraan afar lambar. Tusaale, waxaan ku daraynaa 123. Halkan hore wuxuu raacsiin doonaa @gmail outlook.com. Falaarta waa soo furi kartaa yarta. Kadib waxaad dooran kartaa hotmail.com. Meeshii Google markaad samaysanayda dhihi jiray @gmail.com, tan @gmail waxa weeye @outlook.com. Kadib waxaan leenahay next. Haddaba sida arki kartaan, emailka meeshaan geliyey maahan available, laakiin asaga ayaa wuxuu siiyey email available ah oo shaqey. Halkan hoose ayuuna igu siiyey 3 ilaa 4 email. Midkan doono ayaan dooran karaa adigu, laakiin emailka saxda ayaad gergeli doontaa, adigoo markas hadba ku dari doona lambarka saxda adiga aad xasuusan tahay. Haddana waxaan dooranaa midkan ku qoran tahay tijaabo 123025. Kadib waxaan leeyahay next. Intaa kadib wuxuu keenaya halkan, wuxuuna leeyahay samayso password. Haddaba inaad samaysataa password adag aadna xasuusan karto, sidoo kalena isugu jira xarfo, sumado iyo lambaro. Hadda waxaan gashanayaa passwordkeyga. Markaan geliyo passwordka, waxaan leeyahay next. Mar kale wuxuu keenayaa wejigan. Halkan waxaa lagaa rabaa inaad gelido xogta taariikhda aad dhalatay. Maalinta ayaan gelinayaa. Sidoo kale halkan waa soo furaya falaarta yarta, kadibna waxaan kasii dooranayaa bisha. Halkaana sidoo kale waxaan gelinayaa sanad, laakiin waa inaad ka yaraan 18 sano. Ugu yaraan waa inaad gelidaa sanadkii 2000 iyo wixii ka shisheeyey. Hadda waxaan gelinayaa 1995-tii. Intaas kadib waxaan leeyahay next. Mar kale halkaanuna keenay. Halkan waa inaad gelidaa magaca koowaad iyo magaca labaad. Hadda waxaan leeyahay. Haddaba markaan next soo iraado, wuxuu keenayaa halkan. Halkani waa meesha ugu badan ay dadku dhaafi waayaan. Haddaba adiguna isdhibin, waxaad taabanaysaa meeshan uu ka muuqdo qofkaas gacmaha kala taagaya. Waxaadna sugaysaa ilaa calaamadan ay ka buuxsamaydo. Calaamadda markay buuxsanto, korkeeda ayaa taabanayda. Kadib wax yar ayaad sugaysaa. Waxaa la diyaarinayaa akoonkaagii shirkadda Microsoft ama Outlookii. Sidoo kale akoonkan Wuxuu la mid yahay Gmailka, oo haddii aad tahay qof fahansan Gmailka iyo waxaas, waxaad u isticmaali kartaa sida Gmailka oo kale, adigoo ku samaysan kara baraha bulshada iyo wixii la mid a. Haddii aad aqoon sida Gmail loo samaysta caadigana, muuqaal hore ayaan ka sameeyey. Intaas kadib waxaa kuu soo baxaya wejigan, waxaana sii leedahay next. Kadib waxaa kuu soo baxaya laba option, midkaa hoose ayaad dooranaysaa, kadib waxaa iska leedahay close. Halkan mid kusoo baxda waxaa leedahay skip for now, kadibna waxaa leedahay try later. Hadda sidan waxaad ku haysataa akoon Microsoft ah oo dhammaystiran, adigoona ku akhrisan kara dukumenti kasta oo lagu soo diyaariyo apps-ka ay leedahay shirkadda Microsoft. Maanta kadibna ma u baahnid in la soo degto application dheeraada kaasoo kugu wareershay xayeysiin, sidoo kalena mobilka qalqal gelin kara. Haddaba haddii aad meel fahmi weyso ama ay kugu adkaato qaabka loo samaysto Microsoft account, waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsAppka. WhatsAppkan wuxuu yaalaa qaybta descriptionka ee muuqaalkan. Waa tahay saaxiibayaal, hadda waxaan ku tijaabinaynaa dukumenti lagu soo diyaariyey PowerPoint, kaasoo leedahay shirkadda Microsoft. Haddaba haddii aad aqoon PowerPoint, goordhow ayaan bilaabi doonaa course lagu baranayo PowerPoint. Ha moogaan kanaalka Cadceed Academy Development si aysan kugu dhaafin muuqaalada iyo casharada xiisaha badan halka aan kusoo gudbino. Hadda halkan waxaa igu jira dukumentiyo lagu soo diyaariyey shirkadda Microsoft sida Word, PowerPoint iyo kuwa lamidka. Hadda waxaan tijaabinaynaa dukumentigan PowerPointiga ah. Korkiisa ayaan mar keli ku siinaynaa. Korkiisa markaa saas u taabato, waxaa kuu soo baxaya intaan option. Kow, inaa Excel ku furto. Excel waxaa iskale shirkadda Microsoft, laakiin teleefonkayga iguma jira hadeertan. Iyo inaa Canva isticmaasho. Canvana waa application islaameed, kaasna oo ku shaqeeya online-ka, markaasna warar badan uu leeyahay. Kii aan la soo degnana kalkan geeska ayuu iga muuqdaan soo samaysanay. Marka kan ayaan ku dhufanayaa, ay ku qoran tahay M365 oo laga wado Microsoft 365. Kadib waxaan leeyahay always, mar walba igu soo fur. Saari kartaan PowerPoint iyo si toos loo soo dhex fura. Hal midna xasuusnow, teleefonkayga PowerPoint caadi iguma jiro, laakiin teleefonkayga PowerPoint waan kula soo degi karaa. Hadda saa ujeedid, presentation diyaarsan weeye oo fiican. Sidoo kale waad daari kartaa, waxaad isticmaali kartaa sida computerkii, adigoo ku dhufanaya halkan hoose ku qoran tahay present. Kadib teleefonka iska dhigaya jijiif. Markaas kadib mid mid ayaa wadi karta, adigoo teleefonka u wadaya dhankaas midigta, dhanka bidixdaan ka raba, dhanka bidixda adigoo u wadaya, saas u wadaya ayaad wadwadi kartaa. Marka mid mid usoo baxaya. Sidoo kale projector ku xiran kartaa, dhalidaa ku xiran kartaa, kadib saas kusoo jeedi kartaa adigoo computer ba u baahan teleefonkaaga. Waa tahay saaxiibayaal, hadda sidan waxaad ku haysataa application aad ku akhrisan karto barnaamij kastoo leedahay shirkadda Microsoft ama dukumenti walba, adigoon la soo degin app kale oo dheeraada. Hadduu halaha PDF, hadduu halaha Word, xisaab, nooc kastuu yahay, book, halkan ku akhrisan kartaa. Waa tahay saaxiibayaal, muuqaalka maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad qabto wax su-aalah, sidoo kale haddii aad jeclaan lahayd inaan muuqaal kale kasoo sameeyo oo qaybaha uu ka kooban yahay, dhanka commentiga nagula soo wadaag. Sidoo kale haddii aad fahmi weyso, WhatsAppkaasna commentiga ayaa lagu horreeya, nagala soo xiriir. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal cayna, waxaan kaga tegayaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.